Ilaahay naharisa waliba amuuday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Xirsi Sangub oo haayay waana kumid tahay golo abwaanada Soomaaliyeed, waana maga weyn ka lahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waliba uusa ka dhimaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abwaanka iyo muddooyinkan kada dambeeyay waliba uusa la jiifay jiro eedan daran, walibana markii dambe uusa dhamaatay ajalis, walibana ka dhimaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo arrimo caafimaad lanjey. Wariyaagan Ibraahim Macalimow iyo warkanaysi akhriye.
Allaha ha u naxariistee, waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Abwaan Sangub. Abwaan Xirsi Dhuuxow, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Qaranka, ayaa wakaaladda Soona u xaqiijiyey geerida Abwaan Sangub, isagoo Eebe ugu bariyey inuu jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Abwaankan Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanaa, waxaana markii ugu dambeysay ku jiray isbitaal ku yaala dalka Itoobiya. Ibraahim Macalimo, warbaahinta Janawkay, magaalada Baydhabo.